Nin wax haasta wax loogu daray, micnaha qarash waa lagu bixi waddadan iyo sheeg oo taleexa, micnaha intaasoo qarash lagu bixi la geey. Waxaa la dadkiina hadda ayaga micnaha muwaadinimada ina ayaga ee kasoo go'do.
Shuluq waa nin maarata qaad barto waaye, qaadoo ganacsadaa, ma yaqaano siyaasadda, ma yaqaano. Waa nin maarata ganacsato waaye, lacag business kaastaa.
Waayo qof hadda waaba iska caddaawa, bilaashaa doorasho loo leeyahay, ninka loo wado waa iska caddaawa meeshaas.
Taas kule, taas horta niyo horta la yaabana. Sababta maxaa yeelay qof adiga maanta aa wadato oo saaxiibkaa wadatid inaa meel u wadid, qofkiina meel rabtid aadiin, tusaale yaraa ku siiyaa. Adiga maarata maqaada u socotaa, maqaada wada galnaa aniga adiga. Maqaad markaa wada waxay tiri soo baxnay qada kaari waa tiri. Waa ku dhac maqaada hadda kulka inay lacagta idhiis ana oo habe maxaa ma an maarata qarsh isku geliya. Taada kale feere, taada kale ninka la Liibaan Shuluq ina dowladda wata aniga waa ognahay. Cunug Ingiriiska adasha xataa ogyahay. Dowladda ina meesha maad kharash ku bixiso, waqti ku bixiso, jid geliso. Ana waxaa dhihi lahay lacagtaas la bixinayo shacabka iskale waa xoolo xaaraan waaye. Lacagtaas xalaal maahan. Waa lacagtaas anaga lacagta iskale. Annaga canshuuraa bixinaa, wax kastaa dhibnaa. Lacagta dowladda hadda oo meel kasta gelinayso oo ciidamada lagu weeraraayo oo siyaasiyan lagu caburinayo, lacagta dhan shacabka iskale. Marka waxaa dhihi lahay taas kule sharci daro waaye. Taas kule sharci maaha. Aniga xataa waxaas aan maarata makaayelin Xasan Maxamuud waxa wado waa sharci daro.
Madaxweynaha Liibaan Shuluq baa hadda oo xisbigiisa ku socdo, muxuu ku doortay isleedahay adiga aragtida? Liibaan waa qof la yaqaano oo ku ganacsada qaadka mise waxyaabo kala badan. Madaxweynaha Liibaan Shuluq muxuu ku doortay?
Liibaan Shuluq aan ma aqaan kulle. Aniga kulle reer Galmudug waxaa leeyahay maalinkii Liibaan Shuluq meesha oo tayo maalin kasta maarata horta habalaani maayo. Sababta waxaa yeelay Liibaan Shuluq waa nin maarata qaad barto waaye, qaadoo ganacsadaa, ma yaqaano siyaasadda, ma yaqaano. Waa nin maarata ganacsato waaye, lacag business kaastaa. Lacag bis maan Liibaan Shuluq wuxuu kusoo kordhinayo wallahi ilaa war ma jiraan. Wallahi hal ma kusoo kordhinayo Liibaan Shuluq. Marka Xasan Maxamuud waxaa umaleynaa daniis ku dhex arkay dadkaas maa daniis ku dhex arkay meeshaas uu gees maahan. Xasan Maxamuud wuxuu oo baa faa'iido soo kordhiya ma jirto.
Liibaan Galmudug muxuu soo kordhin karaa?
May, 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 may. Haddii kulliga ma sheegi karaan jaad iyo balaayo inoo kana mahayna wax kale wallahi ninkaas oo xoogan ma leh.
Dowlad ma jirtaa malayaabaniyo waddanka waa caada qaatayaal caadiya noqdeen. Waa yaa lacag haysteen maray markaan. Marka waa arkaynaa kolley say noqoto.
Yay ku qancinay dowladda doorashada doorashaan qaban?
Wallaahi ani fikir ahaanteyda maaragtay say ila tahay waxaa waaye ninkii lacag laaweyn maanta meesha oo la qaban lahaa doorasho qof iyo coda waxay maray maanta heer nin inta oo lacag inta oo lagu bixiyo oo booska oo la geliyo nin laga qaado. Marka waxaa ka leeyahay sidaas si cadaaladda ma ahan, naga hagaajiya doorashada.
Dowladda doorashada ma loo kalsoonaan karaa?
Wallaahi lama aha, maya, maya, ma ku kalsoonaan karno. Waayo qof hadda waaba iska caddaawa, bilaashaa doorasho loo leeyahay, ninka loo wado waa iska caddaawa meeshaas.
Soo baxa waa la ogyahay.
Waaba la ogyahay, wax la ogyahay oo loo jeedo waaye, ma fahanti? Marka Ilaahay waddankeena noo hagaajiyo.
Liibaan Shuluq Galmudug muxuu soo kordhin karaa?
Wallaahi ilama ayna wax soo kordhay. Marka Ilaahay dowlad fiican hana siiyo oo cadaaladda kala saari taqaano iyo nidaam. Alxamdulilah, laakiin maanta waa an waddankeena waa noo nadiif.
Horta shacabka Soomaaliyeed indhahooda waa wada furan yihiin. Wax walbana se u socon waa loo jeedaa. Nin dooran doorta maxaa loo dhahay la socota soo maa? Maxaa yeelay doorashada Galmudug doorashooyin badan aa ka horeysay, sida Koonfur Galbeed aa ka horeysay. Hadda waa midda Qoorqoor meesha looga bixiyo oo daraa la dhahay ninkan luuqano Soomaalida waa u wada jeedaa. Laakiin sideeda waxaa waaye maanta doorashooyinkan dalka laga qabanayo waxyaabo badanaa ka horeeya. Horta Soomaalida horta dib u heshiisin in loo sameeyo oo quluubtooda laisku soo dhaweeyo. Dhibaatada maanta hadda taagan waxaa waaye Soomaalida waxaa waaye maanta haysato waxaa nidaam iyo system iyo dowladnimo in lagu saleeyo fiican. Systemka iyo nidaamka iyo dowladnimadan horta meelay ka bilaadan meelayna u dhammaadan. Maxaa yeelay doorasho qof iyo cod waa dareemi kartaa. Waa gacanta shacabka. Midda ay tahay waa gacanta shacabka. Maantana waxaa waaye ayadoo la leeyahay doorasho qof iyo cod eh, haddana aysan gacanta shacabka ay ku jirin. Micnaha taas waxaa waaye waxaan u arkaynaa cawaaqib xumo meesha taalo. Dowladnimada wax ku hagaagsan ma aha, wax oo systemka oo micnaha loo guurayana oo ku fiican ma aha. Horta Soomaali horta midaa ku mahmaaday. Waxaa la dhahay Soomaali horta been waa sheegtaa laakiin been ma mahmaado. Waxaa waaye Soomaalida sideeda waxaa waaye haanti lama sheegaan iyo hurubka lama iloobaan. Midaasna aan ula jeeda waxay tahay hadda kaba soo qaad ninka maanta haan caano ee haasto, haan kaloo caano eh haddaa ugu dirtid, micnaha waxba kaa sheegi kara male. Laakiin nin maanta muctaad u ah micnaha oo waxqabad u leh, doornimo wax u leh oo baahideeda iyo fikreeda haysa, haddii hurub yaroo caano asigoo maanta oomano haraadsan oo hurub yaroo caano aad siisid, maalin walba inuu sheego kuuma male. Wuxuu ku leeyahay allay lehe maanta Wallaahi bilaahi huruub caano ninkaas maanta oo maalin aa u baahnaa ugu hurub bixiyey. Shacabka Soomaaliyeedna taasay la mid tahay. Ilaa maanta caqabadda micnaha shacabka waxay u baahan yihiin wax dowladnimo lagu sheega oo berin oo maalin aan la iloobeynin in loo sheego. Ilaa maanta nin wax qabad u leh oo micnaha dowladnimada yaqaano oo ummadda samata bixin karo oo micnaha adiga baahida shacabka dareemi karo. Dowladda horta ma aha moogta adiga dabaqada sare ma dowladda lagu sheega, dabaqada hoose waay, hoose ka bilowtahay. Ilaa maanta waxa u baahan dowladda aad fiiri ninka micnaha bannaanka jiifo, ninka buushka degan, ninka maanta dabkiisa dansi ah dowladnimada u baahan. Ilaa ninkan kale horta wax ka maqan male, dhaqaaluu haystaa, waxuu haystaa. Marka waxaa lama dhimri karo ilaan qofka baahan. Hadda fiiri nin baahan aan nin baahan dareemi karo.
Liibaan Shuluq Galmudug muxuu soo kordhin karaa haddii hadda madaxweynaha maamul Galmudug loo doorto?
Kolley wax hadda uu kusoo kordhin karo oo aan isleenahay ma jirto, ilaa macnaha wixii meesha jeer la jaan qaadi karaa oo keliya. Liibaan waa nin ganacsade oo adiga oo nin ganacsade oo la yaqaan sida oo sheegaysa waxaa u malaynaa sida qaad waxa ka ganacsadaa. Mideeda kale hadda
Ganacsada maxuu soo kordhin karaa?
Walaa wuxuu u soo kordhin karaa waxay tahay micnaha waa horta waxa meesha waxa loo baahan yahay oo la raba natiijada qofka micnaha wax qabad kale waaba kuu sheegay. Dowladnimada dadaa u baahan, dadna uma baahan. Dowlad sideeda waxaa dad ayadaa u baahan, dadna dowladdaa u baahan. Haddii Liibaan Shul oo galay dadka meesha la geynaya waxaa ayagaa u baahan Soomaaliya, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo tabaaleysan oo dowladnimada oo hoos ku ah oo waxqabadka u baahan, mar walba nin adiga samata bixin karo oo micnaha wax u ah loo baahan yahay.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn horta waxaa leeyahay Soomaali haddaa nahay horta in dib u heshiisin ummadda laisugu oo sameeyo oo Soomaali dib loo celiyo oo micnaha kursiga oo miiskooda hadalka laisugu soo noqdo oo shacabka Soomaaliyeed oo jiha sax lagu jiheeyey. Ilaan doorasho hadda maanta jirto iyo systemka wax loo wado wax hadda Soomaali ay isugu soo dhawaan karta male. Hadda waa dareemi kartaa anaga hadda shalay waxaa loo dabaaldegaya maalinta oo xornimada Soomaaliya loo dabaaldegaya. Haddana dabaaldega oo keliya waa dareemi kartaa dowladda dad badanaa ka maqnaa. Waxaa ka maqnaa 90% markii la 90 waa maqneed. Ilaan shacabka Soomaaliya hadda fiiri maalinta oo xornimada markii loo dabaaldego waxaa loo baahan yahay maalin khaas inay ahaato ee ummadda Soomaaliyeed dhan ay usoo wada baxaan, dukaamada lasoo wada xiro, maalin oo calanka Soomaaliya ku qaasay waaye inay ahaato la rabaa. Waa dareemi kartaa hadda fiiri nin wax haasta wax loogu daray, micnaha qarash waa lagu bixiyey wadadan iyo sheeg oo taleexa micnaha intaasoo qarash lagu bixiyey la geey. Waxaa la dadkiina hadda ayaga micnaha muwaadinimada inay ayaga ee kasoo go'do oo ilaa Weedow ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Kaawaguday ilaa iyo Kaaran duleedkeed lisa wada imaada, calamada iyadoo la wato oo dadka Soomaalinimada ay ku dheertahay oo calamada ay wataan oo muwaadinimada ay ku dheertahay, waxaa wadooyinka raxan inay socdaan al rabin. Laakiin ma aha adiga micnaha dowladnimada qaadi wax qaadi in lagu koobo waa laga fiican ma ilaa Maka Almukarama iyo afartan dhagax dhexdooda ma aha moogta dowladnimada. Waxaa loo baahan in dacadka dadka la gaarsiiyo, muwaadiniinta Soomaaliya la gaarsiiyo, meel walba la gaarsiiyo loo baahan yahay. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan horta kale anaga waxaa la sheegi karnaa, wax ma qaban karna shacabaan ahay, laakiin wixii anaga oo dhaliil iyo waxa meesha aan ka aragno waxaan inta qaldin halaga sax. Haddii la qaatana fallaahi alxamdu, haddaan la qaadanina cidaa macnaha in fikirkeena oo keliya aan ka hadleenahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.